Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta ugu miisaanka culus Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoteelka Caalami ee magaalada Gebile waxa uu kaga hadlay khilaafka golaha wakiilada, kaasi oo uu sheegay inuu u dhexeeyo guddoonka golaha wakiilada iyo xubno ka mida golahaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Oo ay dhexdooda is haystaan, gaar ahaan waxaan la hadlayaa shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan leeyahay, walaalayaa, arrinka xurgufta ee dhexdiina taala si wada jira oo midnimo ah, sidaa maanta xisbiyada qaranku ay ku dhamaysteen, idinkuna waa inaad ku dhamaysa. Haddii loo baahdo wax siyaada ah oo madax dhaqmeedyadana looga baahdana, anagu diyaar baan u nahay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaa kale uu ka hadlay go'aanka heshiiska saddexda xisbi qaran ee Somaliland kuna wajahan shirka dood qaran.
Shalay ka soo baxay ee heshiiska ay ku gaadheen qodobada ayaan doonaynaa inaan halkan uga bixinno taageero aanu ka siino haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii iyo madaxdii gobolka Gabiley. Waxaanu ku taageeranaa arrinkaa dhaxalgalka ah ee ay shalay go'aanka ku gaadheen xisbiyada qaranka, iyadoo aynu la wada soconno in muddo dheer ay xurguf siyaasadeed dhex socotay xisbiyada qaranka oo laysku marinayay hawada, websaytyada iyo telefishinada iyo joornaalada laysku marinayay maaragtay dacaayado iyo arrimo khatar ku ah nabadgelyada Somaliland, taasoo aanu in badanna ka dignay. Maanta ayaa waxay noqotay shalay farxad ayay ummadda Somaliland dhammaanteed u ahayd inay xisbiyadii qaranku ay ka heshiiyaan wixii dhexdooda yaalay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu gebagabadii baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay joojiso caburinta ay ku hayso saxaafadda Somaliland.
Waxaan leeyahay, saxaafadda madaxa bannaan iyadana waa in la tixgeliyaa, tixgelinteeday leedahay. Saxaafaddu waa sida inoo soo gudbisa mar walba wararka iyo maaragtay dhan walba ee dadweynaha soo gaadhsiisa dhacdooyinka wixii ka dhaca. Saxaafaddana waa in sharciyadeeda la ilaaliyo ayaanu ku baaqanaa. Arrinka intaasaan kusoo gabagabayna.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.